Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay islaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, ku soo channelkeena. Maanta maxayna wadaa, saxaabe, waxyaabo aan wejiga ku quruxsan doono. Waa face mask aad u fudud oo wejigaagana maasha Allah kaaga dhigayo ayaa sameysan doona, saxaabe. Marka soo dhawaada, asxaabta. Inta waxaan ku haysanaa liinta oranjiga aan soo miiray, laba xabo ayaa meesha kusoo miirtay. Waa liinta noocan ayaa miiray waaye, iyo bariis aan soo shiiday, bariis caadi oo aan soo shiitay, iyo malab. Malab ayaan ku qasanayna iyo liintaas baaquliga aan ku shuban lahaa, ku qasan lahaa. Marka intaas ayaad u baahan tahay. Waa waxyaaba gurigaada aad ka weyneynin oo caadi ah, maasha Allah. Bariis, liinta oranjiga, malab, maasha Allah, saddex shay oo maasha Allah wajiga khatar kaaga dhigayo waaye. Insha Allah tijaabiya. Bariiskana waad shiidaysaa, qalaadada ku shub oo qorfaha iyo heelka lagu shiito ayaad ku shiidanaysaa, kadibna waad qasanaysaa, insha Allah wajiga ayaad marsanaysaa. Marka liinta oranjigana ma soo miirin, laakiin waa soo alaasha gurufka ma kasoo miirin, caadi waa soo miiray. Markaa soo miirtana meesha la kusoo shubtay, caano miir ma ku miirin ayaan ka wadaa. Marka caadi waa adoo guruf gurufkeeda iskaaga jiro. Marka malab yar ayaan kusoo darsanaya. Adi inuu kuu qasmo ayaa la rabaa oo maasha Allah kuu noqdo. In yaroo malab ayaan ku darsanaya, nus qaando camal leh, wax yariiskaas lee ku darsanaya bas. Wax yar oo aan wejiga marsanaya oo keliya ayaan qasanaya. Haddaa laba qof aad rabtiin inaad ku marsatiin, waad badsan kartaa markaas, okay waaye. Marka asxaabta, waan qasanayaa, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna waxaan sameynayaa, wejiga ayaan marsanayaa. Waan idin tusinaa insha Allah. Si fiican u qas, si fiican isku dhex geli. Kadib maasha Allah, maaska oo aad u fiican waaye. Marka aa shiidaysid bariiska, zaaid budbuda oo zaaid ha ka dhigin, wax yariiska oo kuskus oo meel dheer camal inaad ku reebtid waaye. Budbuda oo zaaid aa ka dhigtid, alaash hadhowdii kuskuska siriiska ah hadhowdi markaa oo wejiga uu ku qalalo waad ku masaajeynaysaa. Wuxuu kaa jarayaa haadi meelaha wejiga qolof qolofkii saarnahaa kulli ayuu kaa nadiifinayaa. Marka hadaa oo xiriis oo budbudo zaaid hadaad aad ka dhigin, maasha Allah, saas uu kuu anfacaya. Daartidna waad ka dhigin kartaa zaaid budbudo, waa u shiidi kartaa bariiska markaa shiidaysid. Maasha Allah, asxaab, si fiican ayaan u qasanaynaa. Haddii uu qaleel qaleel aad ka dareentidna, liinta kusoo darso mar kale, wax yar ku shubo liinta oranjiga waaye. Maasha Allah, aad ayay skinka u qurxisaa. Iyadoo oo qolofkeeda oo lasoo qalajiyana insha Allah nila soo wadaagaya, waa soo gelinaya insha Allah, oo wejiga lagu nadiifinayo. Maasha Allah, aad wejiga u nadiifisaa qolofkeedana. Waa nila soo wadaagi doonaa insha Allah. Diyaaribo bas, qolofka ayaan qalajinayaa. Markaa qalajiyo insha Allah nila soo wadaagi doonaa insha Allah, asxaabta. Baraweeyana insha Allah, maaskana aad ka heli doontiin ayaa rajeynaya. Aad ayuu nii anfacaya, waayo bariiska aad wejiga u qurxiyaa, u nadiifiyaa, iyo liinta sidoo kale, malabka sidoo kale. Maasha Allah, saddexdooduba waa saddex shay oo aad skinka ugu fiican waaye. Barawee insha Allah, asxaabta, tijaabiya oo marsada wejiga insha Allah. Marka insha Allah sameynaa, wejiga marsanaya, kaamarada isku aadina insha Allah, isku soo laaban doonaa, asxaabta. Aga asxaabta, wejiga ayaa marsanaya. Burushkaas ayaa soo qaatay. Daarta gacantaada ku marso, haddaa rabtidna gacantaada mise burushka, wixii rabtid adi markaas ku marso insha Allah. Bas saas uma marsanaya wejiga meel walbo, maasha Allah, gargaarsii. So maasha Allah, dhow wejiga qurux kugu soo baxo, maasha Allah. Waxaan ku dhahay, haddaad dareemaysa wejigaas uu qurux badnaanayo, insha Allah tijaabiya. Meelaha oo madmadoogaadka hadaa bariiska ayaa lagu nadiifiyaa. Bariiska aad ayuu skinka u qurxiyaa iyo liintaba, maasha Allah, waxaan ku dhahay laguma gaaro. Tijaabiya insha Allah, asxaabteeda.
Waxyaabaha marsanayo kulle insha Allah niila soo wadaagi doonaa oo mask kasta oo marsanayo. Idinkana baroobeeya insha Allah haddii aad ka heshaan. Waxyaabo natural ah waaye oo wax dhibaato ku keenaynin oo ku gaarsiinaynin. Maasha Allah, skinka inuu kuu qurxiyo maahane. Marka asxaabta saas u marmarsanaya. Kadibna maasha Allah waxaa sameynayaa intuu kasoo qalalayo ayaan sugayaa. Waxba saacad ma u qabanayo insha Allah. Waxaan rabaa inuu qaleel noqdo. Markuu qaleel oo noqdo wejiga oo wixii dhan ay ku qalalaan, hadhowdii waan ku masaajeynaya insha Allah, inii tusinaya. Marka meesha isha korkeedana wax yarko waxaan rabaa dheecaan kale inaan gargaarsiiyo, wax badan ma marinayo. Dheecaan kale, qoyaan qoyaan kale kastoo wuxuu siinayaa beela, waayo indhahana wuu qurxinaya meelaha madoobaadka wixii kaaga yaalo. Bas intaas yarta leh, badan ma marinayo. Insha Allah waxaa sugaya inta kusoo qalalayo. Markuu qaleel oo noqdo oo wejiga oo kusoo qalalo ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Markaasna sida u sameynayo inii tusina asxaabta. Baroowa insha Allah asxaabtada. Laakiin asxaabay, wejiga wuu soo qalalay. Okay, waa dartan ku masaajeynaya. Wuxuu kaa jarayaa hadda wejiga qolof qolof waxaas ku leedahay, haddaa oo xaad ku leedahay intaba wuu kaa jaraa. Markaas qaleel uu u noqdo aad ku masaajeynaysid. Maasha Allah, waxaan ku dhahay beel waaye asxaabta. Tijaabiye maaskan, waad ka heli doontiin ayaan rajeynayaa. Marka waan soo dhaqay asxaabta, maasha Allah, saas ayuu wejiga khatar u noqday. Waa iska qalajinay, mandiil ayaan soo qaatay, dhag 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 ayaan siinayaa. Kadibna maasha Allah, kareem alaa kareemkii ku yaala oo wejiga ugu talagashay ayaad marsanaysaa, oo guriga markaad joogtid oo caadi ahaan u marsanaysa ayaad marsanaysaa. Maasha Allah asxaabta, sidaas ayuu u qurux badan yahay. Maasha Allah uga dhiga wejigii. Skinka marmar ka dambeys wuu sii qurux badnaanaya markasta oo waxyaabo oo mamarsanaysa oo natural ah, asaa tartiib tartiib usoo qurux badnaanayo. Ha degdegin, sug. Wax walba oo natural ah waxay u baahan yihiin inaad waqti aad siisid. Waqti sii, muddo bil ah wad, adaa arki doonta wejigaada maasha Allah inuu kuu noqdo. Asxaabe, sida ayuu noqday. Waxaa marinayaa wax kareem oo wejiga aan ugu talagalay. Marka wixii Allah wixii jeceshahay marso. Maasha Allah asxaabta, baroowe insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad kala doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe, like, share. Aada mahadsantahay daawashadiina. Waxaan isku nahay video dambe aad ku kulmi doona. Maca.